Aqoon isweydaarsiga 10aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed Axos 2023 oo Muqdisho ku qabsoomaya 5ta ilaa 7da Disembar 2023. Aqoon isweydaarsigan waa madal aqooneed sanadla ah oo kulmisa aqoon-yahanka, cilmi baarayaasha, macallimiinta jaamacadaha, khubarada iyo waxgaradka ummadda. Ujeedkiisu waa kobcinta dhaqanka cilmi baarista iyo in si cilmiyeysan loo lafaguro arrimaha Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaana si joogto ah u qabanqaabiya Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo ISOS, waxaana martigeliya kaalin muuqatana ka qaata jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista. Sanadkan waxaa si wadajira u martigelinaya jaamacadaha Muqdisho, Banaadir iyo Hormuud.
Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed waa madal ay ku kulmaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed, aqoontooda iyo cilmigooda iyo waayo aragnimadooda ay isku dhaafsadaan, arrimaha kala duwan ee markaa taaganna ay iskula gorfeeyaan, sida ugu habboon ee lagula falgalana ay fikir ay ka curiyaan.
Adduunkan geediga ah, waqtigu yahay galab bacayn, dharaartii soo gashana wanaaggu gabaawsi yahay, nafluhu waa isgurahayaa. Sidii guudkaas ariya dayaxa lagu gaari lahaa ayaa la gorfaynayaa. Gaadiidkuna waa cilmiga, garaadka bislaaday iyo garaawsha lagu hodmaa ee googga Soomaaliyey.
Dal wuxuu ku horumari karaa in la shaqeeyo, waxna la barto, lana cilmi baarisna la sameeyo oo la ogaado dhibka jiro. Cilmi baaris maxaa loo sameynayaa? Waxaa loo sameynayaa in lagu helo xaluul dhibaatada jirta ama meesha imaanayso in xal loogu helo.
Xanaaq iyo ciil badan ayaan waxaan u qabay in daraasaadka Soomaaliyeed la soomaaliyeeyo, af Soomaali ku hadlo, dalka la keeno, dhalinyaradayna aqoon-yahanadu marka ay noqdaan dadka cilmi baarayaasha ah. Soomaali ayadu inay isbarato, ayadu inay issheegto, inaan lala sheegin.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed Axos waxaa la bilaabay sanadkii 2014-ka. Sanadkan waa midkiisii 10aad. Halku dhegga aqoon isweydaarsiga 10aad ee sanadkan waa 10 sano oo ah kobcinta aqoonta. Aqoon isweydaarsiga sanadlaha cilmi baarista Soomaaliyeed waa madal joogta ah oo u taagan kobcinta aqoonta iyo dhisidda bulsho cilmiyeed. Cilmiga iyo aqoontu waa furaha horumarka iyo ka dhabaynta higsiga ummadeed. Kaalintaada ka qaado dhalinta aqoonta iyo faafinta cilmiga. Ka mid noqo bulshada cilmiga iyo aqoonta. Saaxiib joogtaha la noqo Machadka ISOS iyo aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee Axos. Hamoogaan aqoon isweydaarsiga sanadlaha 10aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed Axos 2023 oo Muqdisho ku qabsoomaya 5ta ilaa 7da Disembar 2023.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.